Soo shaydaantii ay markaas maaragtay la wada maseeraa. Marka waxa weeye hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa labadan qof bal shaydaan baa ka dhex taliyey. Hadda annagoo qabiil u fiirinaynin oo laba dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo iska helay ay yihiin, gortooda waxaanu ku qaadaynaa. Bal hadda Farxiyana maanaan wareysanin, Octobarna maanaan wareysanin, oo wixii allaale waxay isku qabteen habeenka caawa maanta habeenka maalinka maanta ah.
Maya, maseer baa jira, maseer baa jira. Xoogaa lacagna waa jirdhaa, lacagtan waa shaydaamad. Waay Qala qurxaysan walaal.
Lacagta waa shaydaan. Inuu maseer ma jiro, lacagtaasna soo dhex marto, lacagtuna dhammaato oo la yidhaha lacag keen, oo tirahdo wadaado adiga keen, dee adiga intaas soo boodbooda oo kusoo yara wareejiyay sidii ilma ciyaalaan gacanta intaan ku qabtaan kusoo wareejiyey. Marka arrintaasaa iska jirto. Marka hala ogaado, bal dib ha loogu noqdo wixii laysku qabtay iyo waxa keenay inay jaamada tahay, lacagta inay tahay iyo in wax kale ay jiraan oo maaragtay Farxiyo ay derbiga booda samaysay. Labada mid un bal hala fiiriyo, bal hala ogaado arrinta, dib ha loogu noqdo.
Acuud sidaa dalmara mudigal heera waa siinaya, kuu xujinaya dalmara mudigal.
Okay, aniga waa sama.
Adig ba adiga labadii yaa soo horreeyey?
Anaa soo horeeya male.
Waa heera waa ka hormartay af koras waay sida walaal.
Baan tegaya, meelaan u socdaa.
Waa sida.
Dhammaantiin Suhayb iyo dadka saaran kor hoos kulli Soomaali weyn. Walaalayaal, runtii inaan ka hadalnaa fiican. Gabadhan horta fanaanad aad iyo aad u qiimo qaayo badan ay ahayd mujtamaca Soomaali haddii aan nahay. Ani kolley aad aan u jeclahay heesaheeda, aad u dhegeystaa, heese aad iyo aad u qiimo badan, naag qurux badan, maasha Allah, waa fanaanad.
Markay dhehayso wadnaha idhag leh dhag.
Heese badan ay qaadaa oo jacayl leh.
Landheera waa qofta.
Waana naag qurux badan oo Ilaahay qurux siiyey.
Sida Arrinta waa kacsan tahay.
Ilaahay qurux siiyey, maasha Allah aan leenahay. Qofka xaqiisa waa la siiyaa. Ani gabdhaha Soomaalida gabdhaheeda wanaagaheeda way isneceb yihiin, laakiin aniga wallaahi gabadhaas gabdha qofka wuxuu yahaa lagu sheegaa, mogtahay. Gabadhaas gabar degan way, laakiin dabcadeed ma garanayo, laakiinse waa fanaanad Soomaaliyeed, laakiin qof degan oo reero dhibeed ahayn, ayadoo dad isku dhegan, ayadoo lagu dhegan yahay, ayadoo dad ku dhegan weligay ma arkin gabadhaas. Ayadoo lagu dhegan yahay un dadka un ku dhegan yihiin baa arkaa. Gabar iska degan oo iska aamusan oo iska degan inay tahay 100%. Okay, taasi waa taas. Gabadhan guurar badan way soo martay, maasha Allah, guurar badan ay soo martay. Guurkeedana ma qariso. Ninkay guursato ayadoo la sawiran, ayadoo la dhaansi karayn, aroos adduun aan aragnaa, ma qarsato. Rag badan ay soo guursatay, laakiin raggii ugu horreeyey, ninkii ugu horreeyey ilmo u dhashay, kuwii dambe waxba may dhalin. Laakiin guur badan waa aragaa, afar miyaa ma aqaanani, waa arkay. Marka ha iska guurso, dhib male, Ilaah baaba baneeyey guurka, waa caadi. Laakiin gabadhan aniga waxaan is dhahaa marmarka qaarkood ilmahooda aabahood maa nafsigooda hayo, I don't know, because gabadhan markeeda hore waxaa le gabar iska wadaada fanaaniinta maxay noqota markay nin kala tageen inay fanaanad noqotaa le nin wadaada qabadooda, maasha Allah. Marka waxaan dhahay ninkii aba isha la helaas dheh. Gabadhan guurkii waa us degilaayahay, Ilaahay amarkiis. Guurkee guursato waxay marka waa kala tegay, haddana mid kale, haddana guurkii aba ma aragtay way ku degi laadahaybo. Marka I don't know, waxaan is dhahay kii hore oo ciyaalka u dhashay ma isha la qabta. Markii ilmaha dhalaysa waxaa la leeyahay wadaada gabar iska degan oo fanaanada taa may ahayn. Fanaanada markay ninka kala tageen ay bilowday fanaannimada, mana dhoweyn. Anyway.
Gabadha Bashiir Hanuun yaa haleeyey? Ku soco Bashiir.
I don't know wixii haleeyay. In adeerkeed way soo haleynaya, in adeerkeed way kaa.
Maya, gabadhaas ninkaas waa macnaha isheeg waa ogeed markii gabadha ibna Hanuun.
Kii ciyaalku u haya u malaynaya inuu ilka raacay.
Iska celisi.
My opinion, ani my opinion, kii ciyaalkuna inuu isha la helaan isdhahay inkaaray, inkastuu qasab ku lahayn oo qofka xor u yahay oo uu nici karo ilmihiisa qasab maa ilmaha u dhalay waa ag jooga, qasab maa ii malaynana taa iigu fikirin, laakiin il buu la helaa una. Gabadhaas markii saa ninka u kala tageen fanaannimay bilowday. Gabar iska deganna way wadaadaa la lehe. Fanaanid markay bilowday waxaa isdhahay isha amooba leela balaayada qumay, astaqfir qumay ilmeheeda aabahooda. Anyway, gabadhan gabar weynna way tahay. Cunugan markii loo fiiriyo iyada way ka weynta. Okay, way ka weynta soo maaha? Okay, markaa adiga hooyo tahay oo ilmo aad dhashay, ani ma sheegayo intaada guursan, ma sheegayo oo gabadhaad markaa ilmo dhashay, waxaa la raadsadaa wax adiga kula age ah, ma aha wax kaa yar cunug xun oo aniga waaba yasaaba, wax iga yar waan yasaa. Qiimahaaga cunug xun laguma dhaqdo. Ah, akunaaga cunug yaroo dhayle unbaa la sheegay, balaa yadan dhaylasayt. War adiga qiimahaaga mid kula qiime ah oo macquula oo agekaage aa helaysaa oo ku jecel oo lacagta ku duldhigo oo meel soo raba ku geeyo. Maxaa cunug xun oo jidka aad ka soo qaatay? Cunugan muxuu ahaa? Kan muxuu ahaa? Waxba meen, he was nothing. Ayadaa qiimo u yeesha, wallahi billah, ayadaa qiimo u yeesha. Ayadaa baasaboor, ayadoo British baasaboor leh ay la imaatay isaga dartiis, ay la joogtay sanooyin bay ay la joogtaa la dhahay. Aan arki jirnay iyadoo la joogta Hargeyso oo ilmaheeda kasoo tagtay. Ka waran?
Xaas maxay tahay gabadhan? Waa tii la dhihi jira hadda kahor wuu sixraday, waa tii la dhahay alla wuu sixraday, ma dhici karto cunuga xunkaa qaabkaas leh, alla farxifiska waa dhan alla wallahi Facebooka, TikTok intaan la furanay heeda malaya waxaa la jira alla maxay ku fashay, wuu sixraday, oo ciddooda dhan way qaracmadeen, cidahooda dhan way qaracmadeen. Waxaa la leeyahay meeshaas maba laga filanayna la gabadhaas, because maasha Allah naag sharaf badan, kaal arag, qurux badan, degan, beesaaniyad reer magaala ay wagt ayna tahayna, cunugaas lagama filanayn. War wax kaa yar ninkuuma noqonayo, agekaagaa la raadsadaa, qof jecelaad helaya macquula. Mideeda kale, ninka markuu hataa 40 jiro, ayada kala soo qaada 40 hadday jirto, nin 40 jir haddaa guursatid waa markuu ugu aqli baday, ugu xoog baday, ugu maasha Allahda uu yahaa baa dhehebo. 40 ninka markuu jiro waa marka uu ugu fiican yahay xoog iyo xoolo iyo aqli iyo everything complete eight. Hadday iska raadsata nin ayada agekeeda eh ama 40 jir ama kow micnaha, laakiin cunug xun oo waxba haysan oo garaabada barya, garaabada jaadka xunka uu barya, maxay tahay marka? Ayadaa sharaf iska qaatay. Wallaahi billah, ani hadda waxaan is leeyahay dilkan uu dilana ayadaa meel xun isdhigtay. Naagaha hooyo mar single mother hadday tahay, walaala waxaad fiirsataa wax adiga kuu qalmanay. Cunug xunow may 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 dhaylo waaye, weligiis ma gur, maxaa iga galaan cunug xunoo dooci leh oo lacag rabo? Ani nin lacag dugdhig laaya amarkii karaabe, mid aan lacag isiinaya, haddaan 60 jir, haddaan 50 jir, haddaan 40 jir, whatever, qiimaha adiga aad isku yeeshid unbaa lagu yeelayaa. Marka gabadhaan aniga waa tii la dhahay, wallaahi bilaa minka markii ninka gursanaysay waxaa la dhahay alla waar sixirade, alla maxaa ku dhacay? Dadkii dhan way naxeen, siiba ciddoodii way naxeen. Waxaa la maba dhici kartaba cunuga xunkaa oh. Marka anyway, ana dadkaasaan la qabay markii hore oo lama rabin, laakiin hadday ayada dooqeeda noqdo ay guursatay, haddana uu dilay, xoolahii ay siinaysa uu ku dilay. Adduunku waxaa ugu cun xoolaha nin ay siinaysa haddana ha kusii dilo, ha ku abuse gareeyo. Kawar waay ilmaheedii kasoo tagtay, Hargeysa iskala joogtay. Fayir naag dhan, hooyo dhan, si kasta hadduu aabbaha u fiicay, si kasta haday u koreen, aniga ilmaheyga la-aantooda maba noolaan karin. Nin se ola noolaado ilmaheyga wadan gaala ku maqan ay iska fadhida Hargeysa sanooyin, sanad 2 sano iska ag fadhiday. Kabar xaasiyada maxay tahay? War gabadhaanayda, wallaahi billah, Ilaahay horta waxaan ka baryayaa inuu ayba ka baxdaba oy tan u noqotoba, maaragtay, iridda ay kaga baxday u noqoto. Wallaahi dilkanba kaasba hadday ku noqoto yaa gabadhan si fiicanay, wallaahi waa loo si fiican loo sixiradan dhihi lahaa. Wallaahi ha isdhaafiso, ma diri, ha isdhaafis, ha cafisaa, ha isdhaafiso marmar ilmaheedii iyo UKda ka yimaada ku noqoto ama Xamar meeshay degan. Wallaahi bilah, waxaan waxa lagu dhahaa qurux male, xoolo male, waxba qaab darada khas. Alla naagaa Soomaaliyeed, alla naagaa Soomaaliyeed, alla naagta ugu qurux ugu adag mid xun baa dhulka la galo. Kabar bal fiiri naagta quruxdeeda, maxay uga baahantay maanta nin? Ninkay doontay heli kartaa, British passport ay wadataa, quruxdeeda waa aragteen. Fiiri gabadhaas, maxaa u geey cunug xunoo biibiile eh, waxba haysan oo garaad qaadka iyo futadii horta isku guraay? Xan xij raxan xanayaan karbajo iga daa garbajo naagaha Soomaalida idaaf qurunka shansi bay dhihi jirta maamulyun.